أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii loo yaqaanay Almuyasar fi Axkaami Asawmi wa Aadaabih. Cashirkii labaad ayaan halkan ka bilaabaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: fadaa'ilu sowm, soomka fadaa'ishiisa ayuu u fasal yahay. Ciwaanadii hore aan soo qaadanay ayuu ciwaankan daba socdaa. Soomka fadaa'ishiisa si la isku jeclaysiiyo ayuu sheekhu daba socdaa. Sidaan ognahay, toddoba ayuu Ilaahay toddoba, lix ayuu Ilaahay lix ku qurxiyaa, lix buu Ilaahay lix ku qurxiyey. Soomka marka wuxuu ka mid yahay bilaha 12-ka ah, bisha Ramadaan ayaa lagu qurxiyey. Qur'aankana bismi illaahi araxmaani araxiim baa lagu qurxiyey. Ardadana waxaa la yidhi waxaa lagu qurxiyey Maka oo qalbigeedii ah. Samaawaadkana beytka loo yaqaano Beytulmacmuur ayaa lagu qurxiyey. Malaa'igtana Malakul Jibriil baa lagu qurxiyey. Ambiyadana nabigana lagu qurxiyey sala Allahu caleyh wasalam. Kolka lixdaas ayaa lix lagu qurxiyey weeye. Soomka marka maadaama uu arkaanulislaam ka mid yahay, khasaa'istiisa iyo fadaa'il waa laazim. Sheekha marka fadaa'ilu soom ayuu halkan ka gelayaa. Wuxuu yidhi: mayaza Allaahu shahra Ramadaan, bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soocay bifadaa'ila, fadaa'il ayuu Ilaahay ku soocay, laa tuujadu fii hayrihi, aan laga helaynin, laa tuujadu aan laga helaynin, fii hayrihi hayrkeeda oo min ashuhuuri bilaha kale ah, bilaha kaleoo 12-ka ah. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran, 12-kaa bilood bishaan Ramadaan Ilaahay wuxuu ku soocay fadaa'il aan laga helaynin bilaha kale. Liyakuuna maxallan lisabq, Ilaahay wuxuu fadaa'ishaas oogu sameeyey liyakuuna si u ahaado bisha Ramadaan maxallan lisabq, boos lagu tartamo si u ahaado. Liyakuuna si u ahaado maxallan lisabqi, maxal ama boos lagu tartamo sidii bisha Ramadaan u noqoto ayuu Ilaahay fadaa'il u sameeyey. Iyo wanayli acla darajaati, darajooyinka kuwooda sarsare si loo gaaro ayuu bisha Ramadaan Ilaahay fadaa'il gooni oo u ah iyada oogu sooca. Fa min hadihi alfadaa'il, fadaa'ishaan waxaa ka mid ah buu yidhi sheekhu maa yeli, waxaan soo socda. Fadaa'ishaas ay leedahay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda. Kow, wuxuu yidhi: asawmu, soomka, sababun limakfirati dunuub, soomka wuxuu sabab u yahay in dunuubta qofka loo dhaafo. Qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan qofka sooma, iimaanan, asagoo iimaan malaysanaya, iyo waxtisaaban, ajir malaysasho, asagoo iimaan ku jira daraaddiis u soomaya iyo waxtisaab Ilaahay inuu ajir ka filanayo, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, wix allaalihi wixii hormaray oo dembigiisaa loo dhaafayaa. Qofkaas bisha Ramadaan sooma iimaan ku jira daraaddiis, iimaanan rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay daraaddeed, iyo waxtisaaban ajir malaysasho Ilahay uu agtiisu ajir ka filanayo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dunuubtiisa wax allaali wixii hormaray oo dhan baa loo dhaafayaa. Waatii aayadda Qur-aanka ahayd: in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Hadday dunuubta kabaa'irta ka weynaadaan, ka iska ilaaliyaan, wax allaale wixii hormaray oo dunuubtooda loo dhaafaya. Xadiidkaas rawaahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa qaala, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nabigana wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waaljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcadeeda kale laga gaarayo, iyo salaadaha shanta inta u dhexayso, salaadba salaada kale, waaljumcatu ila aljumcati, iyo jumcadan ilaa jumcadeeda kale laga gaarayo, waaramadaanu ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa laga gaaray Ramadaankeeda kale laga gaaraya, inta u dhexayso, mukafiraatun limaa baynahunna, inta u dhexaysa ayaa lagu dhaafaya nabiga dunuubta. Jumcada jumcadeeda kale inta u dhexayso, salaadaha shanta, Ramadaanka ilaa Ramadaankiisa kale. Waa goorma? Ida jtunibat alkabaa'ir, markii kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn oo kabiirada ah laga fogaado.
Sababtaa dunuubta kabiirada waxay u baahan yihiin tooba khaas ah iyo kafoqid dhab ah ayay u baahan yihiin, iyo qofkaas oo casiima la imaado inuu mar dambe dib ugu laabanayn. Rawaahu Muslim, xadiidkaasna Muslim baa warinaya. Qodobka labaad oo fadaaisha soomka ka mid ah, thawaabuhu biqayri xisaab. Thawaabka ama ajirka soonka laga helayo waa xisaab la'aan. Salaadda ajirka aad ka helayso waa kooban yahay, waa la sheegay. Xajka ajirka aad ka helayso waa la sheegay. Zakada sida oo kaleeto. Camal kasta oon qabanayna, hadduu camalka qalbiga yahay, acmaasha quluubta ka soo fushay, iyo haddii acmaasha ficilka ka soo fushay ay tahayba, thawaabkeeda waa la hayaa ilaa soom, soomka moogi. Soomka marka asaga Ilaahay baa si gooni u xisaabinayaba, malaa'iga xataa shuqul kuma leh, ma qorayso acmaasheeda. Soomka Ilaahay baa si gooni ajirkiisa u qaadanaya. Tii buu sheekhu kuu sheegaa, thawaabuhu ajirkiisu biqayri xisaab, waa xisaab la'aan. Qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, xadiidkan waa xadiidu lqudsi: kullu camali ibni aadam yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kasta oo ibni aadan uu leeyahay, kullu camali ibni aadam, ibni aadam camalkiisa dhammaantiis, yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga ka soo xasilo waxaa loo labanlaabayaa 10 laab baa layidhi, bicashrati amhaaliha, 10 laab, xasanadaas tobankeeda oo kale ayaa loo labanlaabi. Halkii xasano markaad ka hesho, xasanadaas tobankeeda oo labanlaab ah oo tobankeed ah ayaa qofkii loo labanlaabayaa ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaaro. 700 bay sii laba rogaysaa. Tobankii baa waxaa lagu dhufanayaa 700. Tobankii baa 100 lagu dhufanaya, 700 bay saa ku tegaysaa. Darajaadkii baa issii laban laabaya. Qaala Allahu, Ilahay marka wuxuu yidhi caza wajalla: ilaa sawma, soomka moogi, oo soomka asagu ajirkiisa alxasanatu bicashri amhaaliha asagoo ma soo gelaya. Ilahay wuxuu yidhi: fa innahu lii, soomka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Bal ka warran ajirkiisa, Ilaahay asagaa qofka u dhammaystirayoo siinaya, si khaasu Ilahay u siinaya, maadaama uu soomka yahay sir addoonka iyo rabbigiis ka dhexayso. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isagana si khaas oo si sir ah ayuu Ilahay u karaamaynaya jala jalaaluhu. Kolka acmaashan kaleetoo 10 laabka ah ma soo gelayaba. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi caza wajalla: ilaa sawma, soomka ma ogi, fa innahu lii, soomka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya qofkii. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Marka thawaabkiisa iyo ajirkiisa ayuu ka mid yahay, waana halka camal, waa laba camal, asaga iyo sabarkaa la yidhi. Sabarkan asagana maxaa la yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Sabarkan waa sidaasoo kale, oo qofka markuu sabro masiibadii iyo balaayadii lagu asiibo ku sabro, inal asagana waa wax adag oo wuu laqay soomaha qofkii, asagana si khaasa loo abaalmarinaya. Iyo soomka waa labadaa camal weeyaba. Waka camal saddexeeye maba jiraba. Qodobka saddexaad oo ka mid ah fadaa'ishiisa, raa'ixatu fami asaa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qodobka saddexaad waxaa weeye shiirka, macnaha qofka saa'imka ee sooman afkiisa uu soo shiiraya, laanna afku markaan waxba la cunin wuu shiiri. Marka soomkaas qofka sooman afkiisa raa'ixada iyo shiirka ka soo baxaya Ilaahay agtiisa waxay ka udug badan tahay miski. Bahalka miskiga loo yaqaano waa wax la carfiyo, waxa ugu udugta badan weeye miskiga. Maalmahan dambe laakiin waxyaabo kaloo ka caraf badan inay soo baxaan waa laga yaaba, laakiin waayadii hore miskiga aad u caraf badnaa, waxaa maaragtay aadkana loo heli jiray ah. Marka miskigaas Ilaahay agtiisa ayay ka udug badan yahay qofka saa'imka ee sooman afkiisa shiirkiisa. Qaala sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, waladii allihii ayaan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Nebi Muxamed naftiisa ay ku sugnaatay, biyadihi gacantiise, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa khaluufka saaran, khaluufka waa waxa shiirka ah weeye, khaluufka saaran wuu ka udug badan yahay, adyabu wuu ka udug badan yahay cindallahi ilahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga udugiisa waxaa ka udug badan Ilaahay agtiisa qofkaa saa'imka ee sooman afkiisa waxa ka soo shiiray. Saasuu nabigu ku dhaaranaya weliba sala allahu alay slam, waa dhaar Nabi Maxamed uu dhaaranaya. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, allaha Nabi Maxamed naftiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, qofka sooman afkiisa khaluufka saaran wuu ka udug badan yahay buu nabigu yidhi, atyabu cinda Allaahi, ilahay agtiisa wuu ka udug badan yahay min riixi lmiski, miskiga udugiisa. Xadiidka asagana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Marka Oo fadaa'ishiisa ayuu ka mid yahay. Lisaa'imi farxataan, qodobka afraad, qofka sooman laba jeer buu farxayaa, laba farxadood baa u sugnaatay oo uu soomka sababayo. Farxaddu maanta waa wax la raadiyo, soo maaha? Gaal iyo muslimba sideen ku farxa? Qalbigee farxad ma dareenta? Gaalada su'aalaha isweydiisa waxaa ka mid ah: "Are you happy today?" Maanta aduma faraxsanta? Laanna quluubtoodii baa iimaan laga waayey, quluubtoodii baa iimaan laga waayey, qalbigooda qur-aankaa laga waayey. Marka inay ismaaweelinayaan, dalxiiska meelahay aadayaan, waxyaabahaas oo dhan waxa ku sababay arkaysid waxaa weeye qalbigooda iimaan laga waayey. Laakiin mu'minka qur-aankiisuu akhrisanaya, rabbigii buu u cibaadaysanaya, qalbigiisa waa faraxsan yahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubta waxay ku xasishaa buu Ilahay yidhi, quluubta waxay ku xasishaa dikriga Ilahi iyo xuska Ilahi. Qofka haddii qalbigiisa dikri laga waayo, qalbigiisa murug waa kusoo xaadiraysa, waaba ishayaanba. Sidaa darteed ba marka gaaladu ay u murugaysan yihin, ayagoo xoole iyo wax walba Ilaahay siiyey iyo u murugaysan yihin. Marka mu'minka sooman, isagoo soomka, isagoo awalka horeba farxad iyo quluubtiisaba dee reenreen iyo dikriga Ilahay uu ku jiray, haddana si khaasa laba farxadood oo khaas ayuu leeyahay. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Walisaa'imi farxatan." Qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Yafraxuhumaa, uu qofka uu farxayo, farxataani yafraxuhumaa, laba farxadood uu farxayuu leeyahay. Idaa aftara, mar alaali markuu afuro, farixa bifitrihi, afurkiisa ayuu ku farxayaa. Oo qofkii maanta o dhan Ilaahay dartii u afahaystay, mar allaalihi markii cuntadii iyo cabbitaankii Ilaahay dartii aad iskaga dhaaftay, markii aad cuntood afka saarto waa farxaya qofkii. Qof wax soo qabtay oo ajri agtiisa Ilahay agtiisa dhigtay oo abaal Ilahay agtiisa dhigtay yuu dareemayaa. Qofka ka warran soonkiisa maalinta ka buray, muxuu dareemayaa? Oo ka burayba ama aanba soomaneen, farxad ma dareemaya? Farxad ma dareemayo. Kolka qofkaa si khaasuu u farxaya, asaga si khaasa ayuu u farxayaa. Waidaa laqiya rabbahu bifarxihi farixa bisawmihi dheh. Waidaa laqiya, markuu la kulmo, rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soomkiisa ajirkii uu ka helay iyo abaalkii uu ka helay dartiis markuu Ilaahay la kulmana farxad buu dareemaya. Marka waa labadaa farxadood: markuu uu soomo, markuu afuro oo afurkiisa uu ku farxo, markuu hadhow rabbigii la kulmo oo soomkii ajirka uu ku helay uu arkana, asna waxa weeye waa farxaya. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Marka qofka sooman farxadahaas ayuu leeyahay. Asawmu junnatun wa wiqaayatun min annaar. Qodobka shanaad oo fadaa'isha soomka ka mid ah, soomku waa gaashaan. Gaashaanku qofka waranku isaga dhigaa, soomaha, iyo wax walbaba. Haddana jaakeedyo waxaa jira, soomaha, xabadaha aysan karin, ama baabuur la leeyahy, soomaha, xabadaha ma karan. Sidaas oo kaleeto soomku qofku wuxuu u noqonayaa gaashaan ayuu u noqonaya, gaashaan oo xumaantii oo dhan buu maaragtay gaashaan kaga yahay uu ka celinaya. Wa wiqaayatu min annaar, ilaashamo naarta maaragtay hadhow ka ilaalinaysa iyo xijaabna uu kaga noqonaya. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Wasiyaamu junnatun." Soomku waa gaashaan. Xadiidkii dheeraa ee arbiciinka ku sugnaa, nabigu markuu tirtirinaya acmaasha fadliga badan, muxuu ku sheegay soomka? Wasiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan. Gaashaan qofka maaragtay xumaanyaalka iyo wax walba oo dhanba uu gaashaan kaga yahay wey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wuxuu yidhi marka: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, fii kulli leylatin, habeen kasta oo minhu bisha Ramadaan ka mid ah, cutaqaa'u, kuwa laga xoraynayo, mina naari, naarta. Sidaasoo kaleeto fadaa'isha soomka waxaa kaloo ka mid ah, habeen kasta oo Ramadaanka uu soo galo, Ilaahay wuxuu leeyahay dad isaga ummaddiisa ka mid ah oo Ilahay agtiisa ka sharfan oo diiwaanka ahlu naarka laga tirtirayo, laga xoraynaya naarta, xor bay naar ka yihin leeyahay. Qaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: lillahi, ilahay waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, afur kastoo agtiis, cutaqaa, kuwa la xoraynayo, naarta laga xoraynayo. Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib ayuu ku yaala, waa xadiid saxiixa. Marka qof kastoo muslima markuu afurayo, waxaa la rabaa wax yar intaa afurka ka hor inuu Ilaahay ka baryo kuwa naarta laga xoraynayo Ilaahay ku daro. Ilaahayow kuwa naarta laga xoraynayo igu daro inuu dhaho qofka ayaa la rabaa. Shalayna waan soo marnay qofka maaragtay saa'imka ee sooman ducadiisa in la aqbalayo, aan la soo celinin. Qodobka lixaad: asawmu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama qofka sooman soomkiisii wuu u shafiicaya. Soomkii baaba Ilaahay u ergeynayaba ooba Ilaahay u baryay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qaala sala Allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aan, soomka iyo qur'aankaba, yashfacaani lilcabdi, addoonka way u shafiicayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Yaquulu siyaamu, soomkii baa wuxuu leeyahay: ey rabbi, rabbiyow.
Manactuhu alطacaama waashahawaati binnahaar. Ilaahayow, ey rabbi, rabbiyow, manactuhu, ilaahow, waxaan u diiday addoonkan adacaamu, cuntadii uu iska cuni jiray har iyo habeen, washahawaati, shahawaadkiisii iyo xaajadiisii haweenaydiisii uu ku gudan jiray iyo shahawaadkiisina ilaah waan u diiday, binnahaari, maalintii. Fashaficnii, ilaahayow, iga erga aqbal, fiihi, dhexdiisa. Addoonkan baa ilaahu erge kaaga ahay. Ilaahayow, dacaamkii iyo shahawaadkiisii baan maalinta u diiday, ilaahayow iga aqbal buu leeyahy. Shafeecada iyo ergada aan maaragtay xaggiisa kaaga ergayn, ilahu iga aqbal. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankiina wuxuu leeyahay: manactuhu nowm, ilaahayow hurdadii baan u diiday, bileyli, maalintii, bileyli, habeenkii. Ilaahayow hurdadii habeenkii ayaan u diiday. Laba indhood ismuu saarin, anigu i akhrin jiray. Fashaficnii fiihi, ilaahayow iga aqbal anigana. Haddii aadba habeenba u soo jeedayna ka war, bilcagsi haddana aan u soo jeedayna 8 saac habeenimo, 9 saaca habeenimo aan ku gaarayno TikTok iyo Facebook ka war. Meeshii aad rabay inaad qur-aanka ilahay u soo jeedo, kolleyba waadba soo jeedaa oo indhahaagii hurdada waadba ka xarintay. Haddana ka warran haddaa u soo jeedid wax maalayacna ka warran? Taasaa khasaare noqota. Oo mar allaali markuu aadaanka salaada subax dhaco yaa shaydaanka ku soo xaadir, markaasuu leeyahay: caawa dhan baan soo jeedo, waan seexanaya. Laba qodob buu isku darsaday, asagoo qofkii habeenkii oo dhan soo jeedaya, asagoo haddana salaada subax ka seexday jamaacadii. Waa laba khasaara wey, laba khasaaro wey. Adduunkaana maanta waa u farabatay axwaashaas, aad bay u badan tahay. War qof kastow iska ilaali arrinkaa asaga, waa laba khasaaraad ku dhacday. Indhahaagii waxaa weeye naftaada xaq bay kugu leedahay, hurdadii waad ka mancisay oo xaqii hurdadii naftaada kugu leedahay waa u diidday. Haye, haddana cibaado iyo wanaag kumaadan soo jeedin. Waa laba khasaaro weeye. Marka arrinkaa iska ilaaliya, waa loo batay maalmahan dambe. Dadka qaar markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay: qof dibadda jiro oo asaga ay maalin u tahay yaan la hadlayaa, yuu ku dhihi. Waa iska uun xeeladaysiga oo iska farabatay, wax ka jirana ma laha. Marka iska ilaaliya wey. Qofkii marka qur-aankiiba aan ku soo jeedin waa dhibaato wey. Dadka hore saalixiinta markay munaajaadka ilaahay galaan oo ay qur-aanka akhristaan oo ay daacada ku soo jeedaan, iyaga waxay dhihi jireen: Ayna min hadihi ladaat fi lmuluuk? Boqorrada iyo dadka maaragtay sariiraha ku dangiiga xaggay nicmadan ka haystaan, bay dhihi jireen. Munaajaadka ilahay markuu u macaaneeyey saasay ahaan jireen. Marka waxaa la rabaa qof kastoo muslima inuu ku dadaalo cibaadaadka habeenka, maxaa yeele waa sir qofkan ilahay agtiisa way ka saramaraysaa. Marka wuxuu leeyahay qur-aankiina: fashaficnii fiih, ilaahay oo iga erga aqbal. Qaala, marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: fayushafacaani, waa laga erga aqbalaya. Soomkii iyo qur-aankii markay sidaa u ergeeyaan oo addoonka kaga ergeeyaan, ilaahay subxana wa tacaala dacwadooda iyo ergadooda ma soo celinaya. Fayushafacaani, waa laga erga aqbalaya. Xadiidkaas Imaamu Axmed baa warinaya walxaakim, waana xadiid saxiixa. Qodobka toddobaad: alsaa'imuuna yadkhuluuna aljannata min baabi arayaan. Dadka sooman albaab la yidhahda, albaab oo jannada ku yaallo khaas oo maamuusan baa jiraba oo la yidhahda baabu rayaan ayay ka gelayaan. Dadka saa'imiinta ah si khaas ah ayaa lagu abaalmarinayaa, maadaama ilaahay ajirkoodaba uu si khaas asaga islahaysiiyey. Albaabaha jannada oo jannooyinka ay fara badan yihiin ayaa haddana si khaasa waxay oga sii gelayaan albaab la albaabka baaburayaan, albaabkii cokanaashaha, maadaama soomkii uu ka soo gaaray oon badan iyo haraad badan uu ka soo gaaray, albaabkii cokanaanshaha albaab ay ku qoran tahay laga gelinayaaba. Waa fadaaisha uu leeyahay. Facan Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, saxaabiga le Sahl ibnu Sacdin, can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex sugan baaban, albaab baa ku dhex sugan, yuqaalu la yidhahdo lahu asaga alrayaan, albaabkii cokanaanshaha. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan albaab le albaabkii cokanaanshaha. Yadkhulu minhu, waxaa ka gelaya alsaa'imuuna, kuwa sooman baa ka gelaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Kuwa soomay oo ilaahay dartii u soomay kuwaasaa ka gelaya. Laa yadkhulu minhu, ka geli maayo, axadun hayruhum, qof aan ayaga ahayn ka geli maayo, qof aan saa'imiintaas ahayn ka geli maayo. Sababtoo ah jannada marka la galo ama qiyaamaha marka la tago, qof kastaba calaamadiisaa soo muuqan. Qofkii xunna ahlu naarnimaa ka muuqan, wejigiisa weji ahlu naar baa ka muuqan. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa la kala baxaya. Sida adduunyada hadda la isugu jira ma aha. Albaabkaas marka ka geli maayo kuwa saa'imuunta kuwa aan ahayn. Yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya albaabka intii laisdul istaago oo malaa'igta dul istaagto yaa waxaa la odhanaya: ayna saa'imuun? War kuwii soomi jira aawe? Ilahay dartii kuwa u soomi jira aawe? Oo soomka haraadka iyo dhibaatada uu ka soo gara aawey? Kuwaas aawey?
Fa yaquumuuna, kuwii baa soo istaagayan. Maxsharkii baa la taagan yahay, Ilahay agtiisaa loo wada siman yahay, kuwii baa farta taaganaya saa'imiinta. Fa yaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu, kana geli maayo, axadun hayruhum, qofaan ayagan ka geli maayo. Albaabka nabiga si khaas intuu ooga sheekeeyey ayaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, nin aad jannada u jecelna waa ah, ayaa nabiga wuxuu weydiiyey: "Yaa Rasuulallahi, qof ummadaada ka mid ah oo looga yara albaabkaas ma jiraan?" Aad buu macnaha xamaasad baa qabatay siduu nabiga ooga sheekay albaabkaas iyo quruxdiisa iyo waxa Ilaahay agtiisa u diyaariyey. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ma jiraa qof ummadaada ah oo albaabkaas looga yaray kaale ka soo gala dhahay, ma jiraa?" "Nacam, wa arju an takuuna minhum," buu nabigu yidhi. Haa, waxaana rajaynaya inaad ka mid noqon doonto adiga. Nabiga saas ugu bishaariyey Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Marka axad aan ayaga ahayn ka geli maayo. Fa idaa dakhaluu, buu yidhi nabiga sala Allahu alay slam, kol allaale kolkay ka galaan saa'imiintaas, ughliqa, waa la xiray albaabkaas, dheedkiisaba waa intaas, wakhtigaasuu ku egyahay. Falam yadkhul minhu axadun, axad aan ayaga ahaynna ka geli maayo, waaba la xiraya gebigiisu. Muttafaqun caleyh. Qof kastoo mu'mina albaabkaas Ilahay warso wey. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanayna albaabkaas inuu Ilahay naga geliyo. Yubcid Allaahu can asaa'imi xara jahannama 70 sana. Qodobka sideedaad oo fadaa'isha soomka ka mid ah, qofkii soomanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fogeynayaa wejigiisa naarta jahannama 70 sanatan, 70 sano ayuu Ilaahay subxana wa tacala inta loo socdo ayuu wejigiisa Ilahay ka dheeraynaya naarta jahannama. Qaala sala Allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illahi," qofka hal maalina Ilaahay dartii u sooma, baacad Allaahu bidalika alyowmi xara jahannama, maalintaas sababteed Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa, baacad Allaahu, Allah wuxuu ka fogeynayaa, bidalika alyowm, maalintaas asaga ah oo Ilaahay dartii u sooma, xara jahannama, jahannama naarteeda Ilahay wuxuu ka fogeynayaa wejigiisa, can wajhi, wejigiisa, 70 khariifan, 70 sano, 70 dayrood in loo socdo, 70 sano meel loo socdo ayuu Ilahay wejigiisa ka fogeynaya naarta jahannama. Xadiidkaas rawaahu Annasaa'iyu wabnu Maajah, waana xadiid saxiixa. Qodobka 10aad, fiihi tuftaxu aljannatu wa tuglaqu annaar. Fiihi, bishaan Ramadaan ama soomka gudihiisa, tuftaxu, waxaa la furaa, aljanna, albaabada jannada la furaa. Shalaan soo marnay, khasaa'istii buu ku daray. Wa tuglaqu nnaar, naartiina waa la xiraa. Wa tusafadu shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, waa la katiinadeeyaa. Sababta waxaan dhan loo samaynaya maxay tahay? Tarqiiban lilcaamiliin, kuwa camal falaya oo soomka jecel oo caamiliintaas si loo dhiirigeliyo, si loo maarta jeclaysiiyo soomkii iyo acmaashiisa. Qaala sala Allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa dakhala Ramadaan," bisha Ramadaan markii ay soo gasho, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda ayaa la furaa. Wa qulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabaheedana waa la xiraa. Wa sulsilat ashayaaiinu, shayaadiintana waa la silsiladaya, waa la katiinadaya, kuwa maradada weliba khaaska ayaa lasii silsiladaynaya. Muttafaqun calayh, waa xadiis la isku waafaq. Kolka albaabihii jannadana waa furan yihin, kuwii naartana waa xiran yihin. Soo jannada gal maaha marka, iska galba soo maaha? Waa sidaas ayada wey. Kolka camalkii si loo jeclaysiiye ayaa sidaa loo yeelaya. Waa waxyaabaha waaweyn oo adduunyada ka dhacaya markii bisha Ramadaan la gaaro. Naartiina waa la xiri, albaabihii jannada waa la furaya. Qodobka u dambeeya, 11aad oo fadaa'isha ka mid ah, fiihi leylatu lqadri. Soomka ama Ramadaanka gudihiisa waxyaabaha dhexdhacaya waxaa ka mid ah leyla la yidhaha leylatu lqadri. Qaala sala Allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Lilaahi," Ilaahay waxaa u sugnaaday, fiihi, soomka dhexdiisa, leylatun, leylo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay si khaas ah habeenka maarata habeen Ramadaanka dhex dhacayo, fiihi, dhexdiisa Ramadaanka, leylatun, habeen, khayrun, ka khayr badan, min 1000 shahrin, 1000 bilood, waa 84 sano cibaadadeed. Man xurima khayraha, qofka khayrkeeda laga xarimo oo bishaa macnaha ee leyladaas leylatulqadriga heli waayo, faqad xurima, waa la hoojiyey, waa qof xag Alla laga hoojiyey, xag Alla laga hoojiyey qofkaas. Saxiixu Targhiib watarhiib ayuu ku yaallaa kitaabka le, waana xadiis saxiixa. Sheekha halkan haddana wuxuu ka gudagalay kayfa nastafiidu min Ramadaan, bisha Ramadaan sideen ooga faa'iidaysanaynaa, waxyaabaha nala gudboon oon ka faa'iidaysanayno ku dadaalayno ayuu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: nastafiidu min Ramadaan, bisha Ramadaan waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ooga faa'iidaysanaynaa kow, biixyaa'i leylati leylihi, biixyaa'i layaalihi dheh, biixyaa'i layaalihi bilqiyaam, habeenadiisa inaan ku noolayno, bilqiyaami, istaag oo inaan tukanno.
Wa salaati taraawiix, iyo salaaddii taraawiixda, maca aljamaacati, jamaaca maceeda aan ku tukanno. Nastafiidu min Ramadaan, waxaan ooga faa'iidaysananaa, biixyaa'i layaalihi, habeenadiisa oon ooga faa'iidaysanno oon ku noolayno, biixyaa'i layaalihi, habeenadiisa oon ku noolayno, bilqiyaami, istaag, wa salaati taraawiixi, salaadii taraawiixda, maca aljamaacati, jamaacada maceeda aan tukanno. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan, qofka bisha Ramadaan istaaga, iimaanan, liajli iimaan, iimaan dartiis ku jira qofka uu istaaga, iyo waxtisaaban, ajir malaysasho, ajir gurabsasho, ghufira lahu, waxaa loo dhaafaya qofkaas, maa taqadama min dembi, wixii hormaray oo dembigiisa ah. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qaama, qofka istaaga, maca alimaami, imaamka maciisa, qofkii imaamka maciisa istaago oo jamaacadii la istaago oo salaadihii taraawiixda la istaago, xataa yansarif, ilaa uu imaamka ka gadoomo, adiga imaamka kamaada horbixina, imaamkii markuu dhammeeyey baad la gadoontay, kutiba lahu, qofka waxaa loo qorayaa, qiyaamu leylatin, habeen istaaggiisa o dhan baa loo qoraya, inuu xaloo dhan taagnaa baa loo qoraya. Xadiidka rawaahu Tirmidiy wa saxaxahu, xadiidka Tirmidi baaba wariyey waana saxiix yeelay. Alxirsu calaa takbiirati alixraam, waxaa kaloo uu qofka ooga faa'iidaysanayaa inuu ku dadaalo calaa takbiirati alixraami, takbiirta ixraamka inuu ku dadaalo qofka, inaan Allaahu akbar markuu imaamka leeyahayba masaajidka aan laga waayinba oo Allaahu akbarba la dhahay imaamka, inuu ku dadaalaba salaadaha shanta jamaacadooda. Qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa 40 yowman, qofka tukada 40 qofka tukada maalmood, fii jamaacatin, jamaacana ku tukada, yudriku takbiirata aluulaa, asagoo haleelaya weliba takbiirta u horraysa oo Allaahu akbarta u horraysa isagoo haleelaya, kutiba lahu, qofka waxaa loo qorayaa baraa'atan buu nabigu sal slam, laba baraa'a loo qorayaa, laba shayba inuu beri ka yahay ayaa loo qoray. Baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaq buu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Inuu naarna beri ka yahay isan is arkayn asagii naar waa loo qori, diiwaanka Ilahay baa loogu qorayaa. Wa baraa'atu min annifaaq, munaafiq inuusan ahaynna oo nifaaqnimo aysan qalbigiisa ku jirinna waa loo qoraya. Bal fiir ajirkaas, waa 40 maalmood qofka inuu jamaaco ku tukado, jamaaca ku tukado oo weliba isagoo haleelaya takbiirta u horrayso, labadaa baraa'a loo qoraya. Wax dhanoo laga sheeganayso oon dhibsanayno soo naar iyo munaafiqnimo maaha. Labadaa barnaamij baaba Ilaahay subxana wa tacala kaaga tirayaaba, labadiiba Ilahay waa kaa tiraya. Bal aduu waa kaasi ku dadaal oo isqabadsii. Waxa ay goynaysa maadaama ay weyn tahay, qofka si kale loo mashquulin, shaydaan baa lagu sallidi, balaayo, asxaab kalood raacdo, howlo kale, mashaaqiil, barnaamijaa lagu furi. Laakiin qof go'aan qaatay baa ka bixi kara. Ilahay subxana wa tacala ha nagu duwo. Aljuluus fi lmasjidi bacda salaati alfajri, waxyaabaha looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah oo Ramadaanka aan ooga faa'iidaysan karno, aljuluus, qofka inuu fadhiisto, fi lmasjid, masaajidka inuu ku nagaado fadhiisto, bacda salaati alfajri, salaadda fajarka markuu tukado, salaadda subax markuu tukado, inuu masaajid ku xasilaa, uusan horey ka bixin. Qaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man salla alfajra, qofka salaadda fajr tukada ku tukada, fii jamaacatin, jamaaco, jamaacadiibuu ku tukaday, Ilahay baa waa wax weyn, Ilahay baa waafajiyey, jamaacadiibuu ku tukaday. Uma jalasa, markaasuu fadhiistay, yadkuru llaha, asagoo Ilahay xusay, Qur-aan buu akhristay, adkaartii buu daldalay, howlo kale oo kaa, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo dhalato, bud ay ka soo dhahday yuu fadhiyey. Uma intaa kadib sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukada oo maaragtay ragcadihii shuruuqa ah, qorax soo baxa ah. Kutiba lahu, qofka waxaa loo qorayaa, ajru xajatin wa cumra, ajir uu ka heli lahaa ajrika xaj ajirkiisoo kale, iyo wa cumratin, cumro, taamatin taamatin buu nabigu yiri sal alla alay slam. Ajar iyo ajarkii xajka iyo ajar cumro. Dad badan baa soomaha xajka iyo cumradii Ilahay u nasiibi waayo, jeeb xanuun haya soomaha. Haa, xaj adoo gurigaaga jooga ajirka aad ka heli lahayd iyo cumro iyo Ilahay iyo nabiga noo sheegaya sala Allah alay slam. Shardi maaha inaad meesha aadaba, haddaadba weyday xaj kale iyo cumro kale ooba subax aad kastaba aad gurigaaga iyo masaajidkaaga ku dhexelayso ayaa la helayaa. Waa kana kutiba lahu, waxaa loo qorayaa qofkaas ajru xajatin, xaj ajirkiisa oo kale, iyo wa cumratin, cumro ajirkeedoo kale loo qori, taamatin taamatin, oo dhammaystiran buu nabigu yiri sala Allahu alay slam. Xadiidkaas Tirmidi baa warinaya, waana saxiix, Saxiixu Tirmidi buu ku yaallaa. Waxyaabaha kaloo looga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah alcumra, qofki inuu soo cumraysto, hadduuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo inuu qofkii cumraysto ayaa iyadana looga faa'iidaysan karaa.
Qaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi limra'atin min alamsaar, haweeney ree ansaareed ah ayaa wuxuu ku yidhi, liimra'atin min alansaar, haweeney ree ansaareed ah oo nabiga su'aalo badan weydiiso, khayr badan weydiisay, ayaa nabigu markuu u dardaarmaya wuxuu ku yidhi: fa idaa jaa'a ramadaanu, bisha Ramadaan haddii uu yimaado, bisha Ramadaan haddii ay imaato, factamirii, gabarya cumrayso, fa ina cumratan fiihi, cumrada la cumraysanaya bisha Ramadaan dhexdeeda, tacdilu xajatan, waxay u dhigmataa xaj, xaj bay u dhigmataa. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kaloo Imaamu Muslim kitaabkiisa ku sugnayd waa waxay ahayd xajatan macya, xaj ani Nabi Maxameda leyla xajiyey ajirkii laga heli lahaa baa ku dhex sugan Ramadaanka cumrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cumraysanayo. Tacdilu xajatan macya, Nabi Maxamedood la xajisay ajirkii aad ka heli lahayd xajkaas oo Nabi Maxamed ood la xajisay aad ka helaysa. Xadiidkaas akhrajahu Bukhaariyu wa Muslim. Riwaayadan dambe oo xajatan macina Muslim bay ku suganta. Qodobka kale oo looga faa'iidaysanaya, waxyaabaha nala gudban oon ooga faa'iidaysan karna Ramadaanka inta lagu jiro, tilaawat alqur'aan wa mudaarasat, qur'aanka oo aad loo akhriyo, iyo wa mudaarasatii, qur'aanka oo la isku akhriyo, la isku daraaseeyo, la isku fasiro tafsiirkiisa, la isku akhriyo, iyo qur'aanka oo la akhristo, lagu cibaadaysto. Fa fi lxadiidi waxaa ku sugan, xadiid waxaa ku sugnaaday, fa fi lxadiid, xadiid waxaa ku sugnaa, ana Jibriila, malkuljibriil, kaana inuu ahaa yalqa nabiya, mid nabiga la kulma ayuu ahaa, sala Allahu alay slam, fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo bisha Ramadaan ah ayuu nabiga la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu alqur'aan, qur'aanku la daraasayn jiray, nabiga la daraasayn jiray, la akhrin jiray, qur'aanka ayuu la daraasayn jiray, sala Allahu calayh wasalam. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Kolka bishan waaba bishii qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waaba bishii qur'aanka la soo dejiyaa la. Kolka waaba bishii qur'aanka. Qofka waxaa la rabaa mu'minka ah inuu qur'aanka intuu ka akhrin karo akhriyo. Shardi maaha qur'aanka haddaadan Baqara ilaa Barbinaas aadan aqoonin, shardi maaha inaad qur'aankii wada taqaano. Qulwalla haddaad taqaano, qulwalla Ilaahay qur'aanka kaa baray, qulwallahaasaad ku cibaadaysan ood akhrisan. Ma aha shardi inaad qur'aanka Baqara ilaa Barbinaas hal mar aad wada akhrisa, maaha. Kolka qur'aanka waa inaad mudaarasaysaa oo sidaas u akhrisaa ood ku cibaadaysataa bishan ayada. Raggii hore saalixiinta iyo salafka maalin walbaba, maalinkii iyo habeenkii hal khatmay dhammayn jireen. Maalintiina awalkaa la akhrin jiray, habeenkana aakhirka akhrin jireen, ku cibaadaysan jireen. Saasay u wadi jireenba 30 khatmo, 30-ka maalmooda bisha 30 jeer bay qur'aanka dhammayn jireen. Marka saasay ahaan jireen dadkii hore saalixiinta. Marka shaydaankiina waa naga xiran yahay oo waa la silsiladeeyey, naftiina waa daciiftay. Qofka waxaa la rabaa muuminka inuu ka faa'iidaysto. Waa laba fursadood oo kale oo qaali ah. Qodobka kale looga faa'iidaysan kara tafdiiru saa'imiin, dadka sooman oo maaragtay la afuriyo, afurinta dadka sooman la afurinayo, ayadana waa fursad weyn oo cadiim ah, ajir weyn baana ku sugan, siduu nabigu yidhi. Qaala sala Allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man fadara saa'iman, qofka afuriyo qof sooman, man fadara, qofka afuriyo, saa'iman, mid sooman, Ilahay dartii u sooman, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, mithlu ajri, ajirkiisoo kale. Ajirkii maanta asaguu soonka ka helay baa adna lagu qorayaa, kaagina waa lagu qorayaa, waa goonidiis. Hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay, ajirkiisi qofkii asaga soomanana oo qofkan afurinayana kiisina waxba laga nusqaamin maayo, kii adi aad afurisayna ajirkiisoo kalena waa lagu qoraya. Waa laba ajir. Ka warran qofka 10 ama 20 ama 30 afuriya, ka warran 30 ajirkoodii baa loo qoraya, 30 qof oo Ilaahay dartii u soon ajirkooda kale loo qoraya, adigana kaaga goonidiisa lagugu qor, lagaa nusqaamin maayo. Waxyaabaha qofka muuminka inuu u degdega la rabo hadduu Ilaahay tabarteeda iyo awooddeeda siiyo ayay ku jirtaa. Man fadara, qofka afuriya, saa'iman, mid sooman, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, mithlu ajri, ajirkiisa oo kale, hayra annahu, asago, laa yanqusu, laga nusqaamin maayo, min ajri saa'imi, kii soomana ajirkiisa, shay-an, waxba laga nusqaamin maayo. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Maajah baa warinaya. Asadaqa, waxyaabaha kaleo looga faaidaysanaya Ramadaanka waxaa ka mid ah sadaqadii, qofka inuu sadaqada la baxo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, radi Allahu canhum, asiya bis Allah raalli ka noqdee, kaana rasuululahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, ajwad annaas, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa nabigu. Nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu alay slam, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, dadka horta midka ugu deeqda badan buu nabigu ahaa, laakiin wuxuu si khaas ah u sii dadaali jiray oo deeqdiisu ay xaddhaaf sii ahaan jirtay fii Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheeda. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu, midka ugu deeq badan, ajwadu maa yakuunu, wuxuu ahaa midka ugu deeq badan, fii Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheeda. Si guud waa u deeq badnaa, wuxuu ugu sii darnaa oo ugu sii deeq badnaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan.
Wa kaana sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, khayrka mid maaragtay ku ajwada bilkhayri, khayrka midka ugu deeqda badan. Khayr ha lagu deeqa marka la dhaho, wuxuu ooga degdeg badnaa khayrka min ariixi almursalati, dabayl la soo diray, dabayl dhabanayso oo la soo diray say u degdegayso. Nabiga sala Allah alay slam khayrka wuu ooga sii degdeg badnaa. Wa kaana sala Allah alay slam wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, khayrka mid maaragtay kaga dadaal badan oo kaga dhaqso badan ayuu ahaa min ariixi almursalati, dabayl la soo diro. Aad buu ugu sii dadaali jiray wey sala Allahu alay wasalam. Rawahu Albukhaariy, xadiidka Bukhaari baa warinaya. Waxyaabaha kale oo oga faa'iidaysanana Ramadaanka waxaa ka mid ah alictikaaf, qofka inuu ictikaafo. Fa fi lxadiid waxaa ku sugnaa ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nabiga sala Allahu alay wasalam, kaana inuu ahaa yactakifu alcashra alawaakhira, 10-ka dambe ayuu nabiga ictikaafi jiray sala Allahu alay wasalam, min Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilahi uu oofsaday nabiga sal ly slam. Si uu ictikaafay 10-ka dambe, bil walbo Ramadaama 10-keeda dambe si uu ictikaafay ayuu Ilahay oofsaday nabiga. Uma ictakafa aswaajuhu, haweenkiisii baa ictikaafay min bacdihi, asaga gadaashiisa. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Waxyaabaha kale oo ga faa'idaysanana waxaa ka mid ah taxari leylat alqadri, leylat alqadriga qofka inuu ku dadaalo, inuu dalbo, raaraadiyo. Qaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: man qaama leylat alqadri, qofka leylatulqadriga istaaga, iimaanan, liajli iimaan, iimaan dartiis u istaaga, waxtisaaban iyo ajir malaysasho, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hore hormaray o dhan baa la dhaafaya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa kaleeto oo waxyaabahan ooga faaidaysanana ka mid ah addacwatu ila Allahi, Ilaahay oo dadka loogu yaro, bicamali barnaamijin, barnaamij in laga shaqeeyo, barnaamijkaasoo dacawiyin fi lmasjidi walxayi, masaajidkaas laga dhex qabanayo iyo xaafaddaas, barnaamij dacawi ah oo ummadda muslimiinta lagu baraarujinayo oo xaafadda iyo masaajidkaba laga dhex sii daayo. Waxyaabaha Ilahay aan ugu dhowaanaynay ka mid tahay oo bisha Ramadaan aan samaynayno. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika, udcu ugu yar suubanow, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa dadka ugu yar, bilxikmati, si xikmadaysan, iyo walmawcidati alxasana, adoo ku dheehan, waana wanaagsan, waana wanaagsan iyo si xikmadaysan adoo ku dheehan dadka Rabbiga ugu yar waddadiisa. Nasaa'ix lisaa'imi kanaan ku khatimaynaa, naseexooyin la siinaya qofka sooman, waxyaabaha u wanaagsan oo naseexooyin iyo taladu waxyaabaha laisugu naseexeeyo min addiin bay ka mid tahay. Marka qulnaa liman annasiixatu, naseexadu yay u sugnaatay liman markii nabiga la weydiiyey? Lilaahi walirasuulihi walaa'imati almuslimiin wa caamatihim. Marka nasaa'ixda waa qofka waa la siinayaa. Qodobka u horreeya qofka loogu naseexanayo sooman: idaa sumta, haddii aad soonto, faltakun niyatuka, niyadaada ha noqoto wajha Allaahi wadaar alaakhira. Niyada aad u soomayso yaysan noqonin bas ah waa cibaado badan yahay iyo waa sooman yahay iyaa lagu dhihi, ee ha noqoto niyadaada Ilaahay dartiisa iyo wa daar alaakhira, daarta aakhira, labadaas ha kaa noqoto. Waimtithaala amri illaahi, iyo amarka Ilaahay ood qaadanayso, iyo wa amri rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisa ood qaadanayso ha noqoto. Waxtisaaba thawaabi, iyo thawaab malaysasho aad malaysanayso, cinda Allah, ilahay agtiisa aad ka malaysanayso. Walaa takun, ha noqonin, miman yasuumu, dadka u soomaya, litakhfiifi wasnihi, wasankiisa saaran suu isaga nusqaamiyo oo iskaga khafiifiyo. Way dhacdaa soomaha dad badan oo saa u soomaya. Aw lixamiyati, iyo inuu isaga ilaaliyo, lilxamiyati, aw lilxamiyati, iyo inuu isaga ilaaliyo soonkan min alamraadi, xanuunada, aw hayri dalik, ama intaas khayrkeed. Sidaas aysan niyadaada noqonin buu yidhi, inaad wasanka iskaga fududayso ama inaad xanuunno isaga ilaaliso. Hadda gaajadii baa dadka dhakhaatiirta dadku waxay u qoreen inta badan gaajada, wax badan ha cunin baa la leeyahay. Dadkii hore waxay cunaan bay waayeen, dadkan dambena maanta waxay cunaan bay ku xanuunsanayaan. Saasaa la isku beddelay maanta. Marka waa sidaas ayada. Dheragta faraha badan lama ogola. Nabiga saxaabadiisa nin ka mid ah ayaa neef dhayla intuu soo cunay maalintii laba jeer asagoo wax soo cunay buu nabiga kusoo agdadaacsaday. Ukfuf jifaacaka cana ya Abaa Juxayfa, fa ina atwala annaasi shabican fi dunya adwaluhum juucan yowma alqiyama. Nabigu wardaacada nagala dheerow, kuwa adduunyada ugu dheraga badan waa kuwa aakhare ugu baahida badan buu nabigu sal alla alay slam. Kolka saas lama rabo qofku inuu maanta o dhan subax iska cuno waxba maalin walba lama ogola, isagoo dadka laga yaabo masaakiinta inay baahan yihiin uu og yahay, saas lama ogola walaalayaal. Marka waxyaabaha maanta cudurrada soo jiiday oo dadkii lagu salladay waxaa ka mid ah cuntada faraha badan. Kolka ilaa ayba nala gaartayba heer markii dhibaato ay naga soo gaarto cuntadii cunistii faraha badneyd Inaan soonkii dartiisa aan u soonnaba oon dhahno wasankii aan iska fududayna khamiista iyo anigu waxaan sooma maaragta iyo isniintaan sooma baa hadda lagu faanayaaba. Taasuu marka sheekha diidan yahay. Wuxuu yidhi soomkaaga ha noqdo Ilaahay dartiisa iyo daarta aakharo iyo amarka Ilaahay ood qaadanayso iyo amarka nabiga ood qaadanayso iyo Ilahay agtiisa ood ajir iyo thawaab ka malaysanayso. Yuusan noqonin walaa takun miman yasuumu litakfiifi wasni, ha noqonin qof u sooma wasankiisa fududaynta uu fududaynayo iyo ilaalin uu iskaga ilaalinayo xanuunada iyo waxaas intaas ahayn, aw gayri dalik. Naseexada labaad, ixfad sawmaka, soomkaaga ilaali, ka ilaali min azuuri, beenta ka ilaali, iyo wallaqwi, hadalka maaragtay hadalka laqwiga ah, iyo walfuxshi, faaxishada iyo xumaanta ka ilaali. Waxaasib nafsaka, naftaada kula xisaabtan, calaa acmaali jawaarixika, jawaarixdaada iyo xibnahaaga adiga acmaasha ka soo fulaysa kula xisaabtan, jawaarixdaada acmaasha kula xisaabtan iyo naftaada. Faqad qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay slam, man lam yadac qowla zuuri, qofka aanan ka tegin qowlka beenta ah isagoo sooman, walcamala bihi, iyo ku dhaqanka uu ku dhaqmayo beenta, qofka aanan ka tegin oo uun laazima oo inuu sooman yahay iyo in kaleba aan la kala fahmayninba. Soomka waxaa la rabaa inuu ku bedelaa la rabaa, sooma taqyiir waay, lacallakum tattaquun baa la yidhi. Soonka isbeddel inuu kugu ridaa la rabo. Haddii ka warran sidaadii hore aan iska tahay ka warran oo dadkii dhan ay dhahaan war qofkaan soo qof sooman maaha, war niyow sooma soomin haddii lagu dhaha ka warran, isbeddel la'aanta lagugu arka darteed sida dadka kaaga yaabaan iyo xaaladaada si u adagta yaa waxaa lagu dhihi war sooma soomanid. Hadday hawshaadu sidaa noqoto, falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu, nabiga sal slam Ilaahay wax dan ah kama leh inuu iska dhaafo cuntada iyo cabitaanka, wax dana kama leh. Nin iska oomay baa tahay un iyo iska gaajooday yaa iska tahay. Man lam yadac, qofkaana ka tegin qowla zuur, hadalka beenta qofkaana ka tegin, walcamala bihi, iyo camalfalka uu ku dhaqmayo, falaysa lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, falaysa lilaahi, Ilaahay kama le way, xaajatun, wax dan ah, fii an yadaca, inuu ka taga, dacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa. Rawaahu Albukhaariy, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wa qaala sala allahu alay slam, nabigu waxaa kaluu yidhi, ruba saa'imin, badana mid sooman, laysa lahu, uusan u sugnaanin, fii min siyaamihi, soomkiisa, ila aljuucu, gaajamo wax kale aan ka faa'iideyn. Badanaa mid sooman soomkiisa aanan ka faa'iidaynin gaajo ma ogihi. Wa ruba qaa'imin, badanaa mid taagnaa caawo dhan cibaado u taagnaa, laysa lahu, uusan u sugnaanin, min qiyaamihi, istaaggiisaas iyo qiyaamuleylka Ilahay uu hortaagan yahay aanan ka faa'iidayn, ila sahru, soo jeed iyo dhafar ma ogi wax kale aan ka faa'iidayn badana. Xadiidkaas Axmed baa warinaya, Ibnu Maaja, waana saxiix. Marka dadkan fiiri, way soomeen, kana wuu soomay, kana caawo dhan buu taagnaa. Maxaa waxaasoo dhan eber ka dhigay? Waxaa waxaasoo dhan eber ka dhigay oo zero ka dhigay qofkan waxa uu la imaanayo oo hadalka beenta ah iyo fuxshiga iyo dadka uu dhibaya iyo xaaladaadkiisa xunxun baa eber ka dhigaysa acmaasha. Qiyaamaha qofka nabiga sal lla alay slam maalin buu saxaabadiisa weydiiyey, ma garanaysaan almuflis? Ma garanaysaan buu nabigu, tadruuna man almuflis? Markaasay saxaabada dhaheen, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Riwaayo kale waxay dhaheen, annagu muflis waxaan u garanaynaa ama qofka cayrta ah, man laa diinaara walaa dirham, qofkaan waxba haysanin baa annagu muflis u noqonaa. Markaasuu yidhi nabigu sala alla alay slam, mufliska waxaa weeye qofka maalinta qiyaama acmaal la imaan doona, acmaashiisa markuu la imaado oo miisaankii loo saaro, miisaankii uu cuslaado, meeshii la rabay inuu jannada la aado, acmaashiisa jannada uu qaata la rabay, ayaa dadkii soo tubanaya, dadkii baa imaanaya. Markaasuu waqad iqtabaxa waqad shatama hada buu nabigu sal ly slam wasafaka dama hada aw kama qaal, asagoo midkan dhiiggiisa daadiyey, kan xantay, kan wax ka sheegay, kan dhurbaaxay, acmaashiisa dhan baa la kala qaadanaya. Nin walbaba wax kaloo loo awoodo ma laha, qaadaa la leeyahay acmaashaada, acmaashiisa qaata. Markaasaa haddana ayagii qaatay acmaashoodii, xumaanyaalkoodii oo dhan baa asaga dusha laga saaray. Markaasaa miisaanka lagu celinaya, xumaantiisii baa badanaysa, markaasaa naarta laga aadaya. Marka dhibaatadaasay leedahay qofka. Marka waxaa la rabaa mu'minka inuu soomki uu sooman yahay inuu ilaashado soomki. Wa qaala Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu yidhi radi allahu canhu, idaa sumta, haddii aad soonto, falyasum samcuka, maqalkaaga ha soomo, araggaaga maqalkaaga ha soomo, wa basaruka, araggaagana ha soomo, wa lisaanuka, lisaankaagana ha soomo, can ilkadibi waalmaxaarimi, maxaarimtii iyo beentiina ha ka soomaan. Jaabir bin Cabdillahi baa dhahaya, haddaad soonto haraad un bes un ha isku diline, soomkaaga waxaad kaloo ka soontaa araggana xumaanyaalka iyo aragga maqalkana ka soon, basarkana ka soon, carabkana ka soon. Soomkooda marka muxuu yahay ayagu?
Waa can ilkadibi walmaxaarib, beentii iyo xumaanyaalkii inuu qofka ka soomo weeye. Akhrajahu Ibn Abi Shayba fi lmusanaf buu ku soo saaray, waana xadiis saxiix, waa athar saxiixan ka wada. Ibtacid can alkhisaam, waxyaabaha kaloo nasiixada qofka la siina waxaa ka mid ah ka fogow doodda. Khisaamka waxaa weye waa buuqa iyo doodda. Faqad qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: waidaa kaana, hadduu ahaado, yowma sawmi axadikum, axadkiin soomkiisa maalinteeda markay ahaato, qof adinka idinka mida markuu soomo, falaa yarfuth walaa yaskhabu, nabigu sal ly slam, rafdina yuusan la imaanin, kalaamka faaxishka ah wey rafadka, hadal xun yuusan la imaanin, walaa yaskhab, yuusan buuqin oo qaylinin buu nabigu yidhi sala allahu alay slam. Naseexada kale, low sabaka axadun, hadduu qof ku caayo, inal bini aadamku waa la isku jiraa, qof wanaagsanna waa jiraan waxba aan ku yeelayn oo mu'min ilaah iska ah, qof dhib badan oo daardaar badan oo qofkii ka xanaajinayna waa iska jiraa. Haddii lagu caayo, axad uu ku caayo, aw khaasamaka, ama uu kula doodo, falaa tarudda calayhi, ha u celinin, ilaa bikalimati, halkan kelima baad leedahay: innii saa'imun, innii saa'imun, kelimadaas baad leedahay, war anigu waan soomanay, anigu waan soomanay. Waa hadal cad wey. Faqad qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu, hadduu qof kale, qofkii sooman hadduu qof la dagaalamo, wain imru'un qaatalahu, hadduu qof la dagaalamo, ow shaatamahu, ama uu qof caayo, qofkii soomana, falyaqul, ha dhaho: innii saa'imun, innii saa'imun. Alxadiid, xadiidka shaykhaankaa warinaya, Bukhari Muslim baa soo saaray. Nin shaacira asagana ka gabiya arrinkan asaga ah oo maaragtay wuxuu yidhi: idaa lam yakun fi samci minii tasaawunun wa fii basarii qadun wa fii mantiqii samtun, faxadii idan min sawmiya aljuucu waaldama, fain qultu inii sumtu yowman famaa sumtu, buu yidhi. Nin shaacira yaa gabyey, wuxuu yidhi: idaa lam yakun, hadduusan ahaanin, fi samci, maqalkaaga, fi samci minii, maqalkayga hadduusan ahaanin buu yidhi, tasaawunun, ilaashan, ilaalin aan maaragtay xumaanta ka ilaalinaya, hadduu maqalkayga markaan soomanay uu ahaan waayo, idaa lam yakun, hadduu ahaan waayo, fi samci minii, maqalkayga, tasaawunun, ilaalin aan ilaalinayo hadduu ahaan waayo, wa fii basarii, araggaygana, qadun, laabid uu ahaan waayo oo xumaanyaalkii iyo wax walbaba aan indhaha isaga taago, wa fii mantiqii, hadalkaygana, samtun, aamus uu ahaan waayo, faxadii, markaas anigu guushayda, idan wakhtigaas ayada, min sawmiya, soomkayga aan ka helay, guusha dhan oon soomkayga ka helay markaas, aljuucu waa gaajo iyo wadama waa oon iyo haraad. Haddii aan maqalkaygana ilaalin waayo, araggaygana aan laabi waayo, hadalkaygana aamus uu noqon waayo, waxa aan ka faa'iidayo markaas soomkayga, faxadiya, nasiibkayga ama guushayda, idan wakhtigaas ayada ah, min sawmiya, soomkayga aan ka faa'iidayo, aljuucu waa gaajo iyo wadama waa oon iyo haraad. Fain qultu, haddaan dhaho, innii sumtu, anoo xaalkaygu sidaas ahaa, waxbaba aanan ilaalinin, wax walbaba aan iska dhexgalay, haddaan dhaho waan soomanaa, famaa sumtu yiri, ma soomin buu markaas, ma soomin, qof sooman markaas ma noqonin, sababtoo nabigaaba caddeeyeyba laljuucu waldama baad ka faa'iidaysaa, kolka soomba kuumaba jiraba. Marka nasaaixdii talooyinkan intaasuu kusoo koobayaa sunan soom. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.